Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalam aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa, sida aad horeba noogu barateen inaad nagala socotaan, barnaamijyo kala duwan oo xiise geliya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaannu idiin soo gudbinaa mar walba. Toddobaadkan waxaa inoo suurtageshay in aanu wax ka waraysanno ciidanka booliiska ee gobolkan Minnesota. Waa ciidanka Soomaaliyeed ee booliis ah ee runtii ka howlgala ee gobolkan Minnesota, si aan u eegno aqoontooda iyo weliba howlaha sidii loo badbaadin lahaa crime-ka iyo howlahaasi inaan maaragtay howlahaasi aan kusoo samaysano. Waxa ila fadhiyaa Officer Cabdiwahaab Cali oo ah officer ama booliis saad u taqaanidba ee ka howlgala gobolkan Minnesota. Ayaan rabaa inaan kusoo dhigo marka hore. Mudane Cabdiwahaab Cali, kusoo dhigo Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo Liibaan Showba.
Liibaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad igu marti qaaday showgaaga maanta.
Waa gartay. Runtii dad badan ayaa runtii naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo weliba gobolkan Minnesota iyo waddankii hooyo ee Soomaaliba. Runtii Soomaaliya oo kale markay arkaan dadkeena booliista ah ee Soomaaliya oo waddanka Maraykanka, waxay leehi karaan, laga yaabo, "Oh, Soomaali booliis baa jirta halkaasi." Marka adi ahaan intee in la eg ayaad booliiskan aad ku shaqayn jirtay adi ahaydeen? Imise sano ayaad booliis ahayd?
Magaalada Minneapolis boliis ahaan inaan u shaqeeyo waxaan bilaabay 2008-dii. Ilaa 5 sano iyo bar ayaan boliis ahaan magaalada uga shaqeynayay, laakiin aan shicib ahaan baan ugu shaqeyn jiray. 2004-tii baan bilaabay inaan shicib ahaan ugu shaqeeyo. Marka waxaa ii suurta gashay markii waxbarashada ii dhammaatay ilaa 2008-dii inaan boliis noqdo. Waxaan ka shaqeeyey dhinaca Minneapolis, dhinaca southkeeda station ku yaala. Aan 2010-kii ilaa haddana waxaan ka shaqeynaya xaafadan sida Riverside, anigoo la shaqeynaya wiil kaloo Soomaaliya oo la yirahdo Maxamed Cabdulaahi, oo labadeena la sukeen qoray oo waxa la yirahdo beat Cedar Riverside beat ahaan aan uga shaqeynayna xaafadan nawaaxiga Soomaalida ku badan yihiin ee magaalada Minneapolis.
Laakiin marka aad fiirisid booliis ama shaqadan booliiska, marka maadaama adigu waqti horena aad bilowday, marka maxaa kugu dheliyey adigoo Soomaali ah inaad booliis ka noqotid waddankan Maraykanka?
Waa su-aal aada u fiican, Liibaan. Aan marka hore aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, kusoo barbaaray. Aan dagaaladii iyo nabadgelyo la-aantii wixiina qof ahaan waan soo arkay. Marka waddankan markaan imid 2001kii, dhibaato weyn ee dhacda kadib, aan bilooyin kadib ayaan go'aansaday inaan noqdo boliis. Waxaan igu kalifa runtii inaan dhinaca nabadgelyada, because booliiska sideedaba Maraykanka waxay u xilsaareen xagga nabadgelyada. Aniga ahaana runtii aan wax weyn bay igu ahayd inaan ka shaqeeyo nabadgelyada bini aadanka kale. Marka taas baa igu kaliftay inaan boliis noqdo.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono dhankan, maadaama adiguba aad tilmaantay nabadgelyada gobolkan ama aan yidhaahdee xaafadan neighborhoodkan oo u badan Soomaalida oo la yidhahdo Cedar, sanadadii lasoo dhaafay, Cali, waxaa ka dhici jiray isdil oo Soomaalida dhexdeeda oo isdilaysa iyo rafaad badan ayaa ka jiri jirtay. Bal inooga warran nabadgelyadan tan intaa laidin soo bedelay halkan markaa.
Marka hore aan intaanan shaqada bilaa dhinacana lagu soo qorin aniga iyo wiilka Soomaaliyeed, dhinaca nabadgelyada iyo dembiyada ka dhaca magaaladan xaafadahan aad bay u sarreysay. Laakiin markaan bilaabnay inaan ka shaqeyno, dadweynihii Soomaaliyeed aad iyo aad bay noo caawiyeen runtii. Dhinaca aaminaadda baana keentay runtii inay macnaha na aaminaan Soomaali, maadaama ay noo arkaan dad u eg oo u shaqeynaya, markay arkaan u adeegaya, inay ayagana nala shaqeeyaan dhinacoodii. Marka runtii waxaa ayagii wax ka yimid dhinacooda, shaqada ayaga ay qabteen daraaddood bay naqatay inay si fiican booliiska ula shaqeeyaan. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, sidoodaba haddii la yidhaahdo nabadgelyada booliiska sidee u shaqeeyaan, waxaan u sheegi lahaa marka hore inay tahay muhiimadda ugu weyn. Booliiska shaqadiis way isbedeshay wax badan sanadihii hore ilaa hadda cusub, waqti walba is soo bedelaysay. Marka booliiska nabadgelyo siduu u shaqeeyo hadda waxay noqotay inay dadkaa u shaqaynaysid, u adeegaysid, haddii ayaga ku aaminsanayn inaan kula shaqaynaynin, Adiga inaadan wax saas oo difference aadan samayn karin, wax waa saas aadan ka bedeli karin. Marka Soomaalida waa inay ogaadaan meel walbay joogaan dhinaca nabadgelyada iyo booliis lala shaqeeyo. Micnaha booliiska ma aha inuu asaga nabadgelyo keeni karo keligiis, laakiin waa dadka inay ogaadaan, inay aaminaan, inay la shaqeeyaan, ay yidhaahdaan annaga iyo idinka, adigoo shicib ah iyo idinkoo boliis ah baa si wadajir ah nabadgelyadana ku raadsanayna. Macnaha dhinac keliya kama imaan karto. Aan dad dhinacyadan oo Maraykankana, dadkan oo la yidhaahdo minority-ga oo macnaha annagoo kale ah iyo dadka madow oo macnaha oo ka duwan dadka kale, caddaan ka duwan, badanaa alaaba waxay noqotaa waxyaalo hore usoo jiray dhinaca macnaha aaminaadda booliiskii inay yar tahay. Soomaalidina markaan booliis aragno macnaha ma aamino, because hore umaanan u aamini jirin dhaqankeeni hore iyo waxaas. Dadka badanaa Soomaali ayagaa is boliis garayn jiray. Inta markay yimaadeen waxay arkeen wax ka duwan. Booliiska waa inaa mar walba 24-ka saacbo haddii aad wax u baahatid booliiska inaad wacatid, booliiska inuu ku yimaado kula shaqeeyo. Marka haddii aanan laakiin aan booliiska aadan aaminin, booliiska si wanaagsan shaqo fiican uma qaban karayo.
Laakiin maadaama adiguba aad sheegtay aaminaadda, marka maadaama halkan laidin soo wareejiyey, idinkuna Soomaali booliisa Maraykan aad tihiin, xaafadduna Soomaali u badan tahay, marka sidee idin aamineen? Marka miyaan Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dee waaba Soomaaliba hadduu yahay ticket ima siiyo iyo waa iskala hadli karaa iyo weliba qaar baa laga yaabaa inay ku qufulan tahay inuu bilo joogaa laga yaaba markuu arko wiil Soomaali ah, war waaba keena oo kale inuu is yidhahdo, ama dhaqankii waddankii Soomaaliya inuu ku dhaqmo sidaa oo kale. Marka sidee idin arkayeen markaa idin halkan idin soo bedelay marka, Cali?
Runtii aniga waxaan aad ula yaabay markii shaqada ugu horreysay aan bilaabay, maalintii aan qoranayay, aan rabay inaan boliis noqdo, waxay ahayd 2000, 2002-dii. Aan ma yaraan saaxiibanaha markaan u sheegay, aan ku dhahay boliis baan rabaa inaan noqdo, waan qortay, waan rabaa inaan noqdo. Wuxuu igu dhahay, su-aalihii ugu horreeyay igu dhahay waxay ahayd, sidee macnaha aaminaadda dhinaceedii, sidee ku shaqadan oo kale sidee rabtaa inaad u qabatid, macnaha ma fahmaysaa? Haddana waxaa dhacday isla maalmahaas kadib waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan oo xoogaa madaxa looga jiray oo midi wato oo wareegaya magaalada, inay kuwo niman boliisi intay istaajiyeen isagoo Allahu akbar iyo dhahayo meesha socda, inay incident noocaas dhacday oo wiilkii xabad lagu dilay. Marka isla markaas kadib uu intuu igu soo laabtay yaraa saaxiiban inuu igu dhahay, sidee rabtaa marka inaad boliis u noqotid ayadoo dadka waxaan oo kale ay sameynayaan, ma fahmaysaa? Marka aniga sababta waxaan ugu jawaabay waxay ahayd, adigoo i garanaya oo macnaha qof ahaan i garanaya, shakhsi ahaan, macnaha qofka waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu yahay, ma fahmaysaa? Shaqadan waa shaqo adag, shaqo aad u adag, laakiin booliiska waxay qabtaan ayaga si macnaha oo caqliyan caqligooda ku jira inay shaqada ugu fiican qabtaan waxay qaban karaan, ma fahmaysaa? Marka waxaa ugu jawaab waxay ahayd, haddii anigii oo booliisi oo Soomaali ay garanaysid, haddii aad igu aaminsaneen inaan kuu adeego adigi, macnaha sidee ku aaminaysaa booliiska kale hadhow? Haa, sidee ku aaminaysaa? Marka xoogaa way kala dhacday arrintii aan u sheegay. Markaasuu dhahay, wallahi waa runtaa.
Marka aad fiirisid marka summerka oo kale gobolkan Minnesota, gaar ahaan dhallinyarada youthka oo kale markaa fiirisid, waxaa ugu badan dhibaatooyin fara badan oo aanan dhicin xilliyada qaboobaha oo kale. Marka dhibaatooyinkaas iyo crimeka, dembiyada badan oo badanaa geysanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada kaleba, maxaa ah? Waa dembi noocee bay? Sideen uga badbaadi karaan markaad is leedahay markaa?
Horta dhalinyarada waqtiyada kuleelaha oo iskuullada ay fasax ka yihiin, waxaa badan inay wadooyinka waxay qabtaan badanaa aysan iskuul ma aadayaan, waxay qabtaan ma jiraan, inay bannaanada taagtaagnaadaan, ay dembiyo markaas ay noqoto inay galaan, qaarkood dembiyo inay galaan ay noqoto, ama qaarkood dad kale ay ku duufsadaan ama ay baraan waxyaalaha xunxun, ay halis u noqdaan inay galaan. Badanaa waxaa dhibaatada ka imaata waxyaalo kale oo keenaya wiilkii macnaha ama gabadhii gurigii ay kusoo kortay ama gurigii hadda lagu korinayo, waalidkood hooyo iyo aabba ma wada joogaan, mala qof oo ayaga fiirinayo oo ka taxadiraya meeshay joogaan ma jiraa. Ii sheeg, habeenkii haddii ay imaan waayaan waxa la dhaho 9, 9-ka galabnimo habeenimo kadib, caruurta qaar curfew baa la dhaho jiro waqti inay yimaadaan. Waqtiyada qaar habeenkii haddii banaanka joogaan, waxay alaaba noqotaa inay ama halis u noqdaan Inay dembiye kala galaan. Sideedana waa sharci baa jiro magaaladeena hadda aan deganahay oo ah qofka haddii uu yar yahay, uu 18, 18 sano uu ka yaryahay, waqtiyada qaar habeenkii waa inuu guriga yimaadaa ka hor saacadaha 9-ka habeenimo. Haa, 9-ka habeenimo, haa, 3 saac habeenimo waa inuu yimaadaa gurigii. Marka dembiyada noocaasna badanaa waxaa ku kalifa carruurta inay la haysanin waxyaalo kale oo waqtigooda ku dhumiyaan. Anaga dhalinyaro markaan waa xasuustaa Soomaaliya, waqtigaaga waxaa gelinaysa wax adiga macnaha waqtigii meel oo muhiima oo gelisid, inaad meel taagtaagnaatid maaha oo waddooyinka iska taagtaagan oo waxaad qabatay aysan jirin, oo hadhow qof kale kugu duufsado inuu daroogada iyo ku baro khamriga iyo ku baro waxyaala noocaasa. Wiilka hadduu maskaxdiisini uu khamri iyo xashiish iyo waxyaalahaas uu bartani, wuxuu ku fikiraya hadhow inuu waxyaalo kale dembiye galo, macnaha u liid garaysaa badanaa. Marka badanaa dhalinyarada yar dembiyada ku bilaabaan ma ah dembiyo waaweyn. Marka hore waxay ka bilaabaan dembiye yar, sida inay marka hore ayagoo 18 sano gaarin sigaarka inay cabaan marka hore. 18 sano adigoo kar sigaar nacabsi laguma, macnaha waa sharci daro. Sigaar inay cabaan marka hore, kadib xashiish yar inay cabaan, kadib inay habeenkii ay imaan waayaan. Hooyooyinka iyo waalidiinta waa inay kula dagaalamaan carruurtooda waxyaalaha yaryar marka hore, because waxyaalaha yar haddii ay la baxsadaan, waxay keenaysaa inay waxyaalaha waaweyn hadhow inuu qof dilo, inuu uu meel dhaco ama uu qof kufsado ama dembi waaweyn uu galo. Waxay marka hore ka imaanaysaa dembiyada yaruu soo gelay, because carruurta marka ayagu waxaa soo bilaabaan waxyaalaha waaweyn ma sameeyaan. Marka cunugaaga hadduu habeenkii leed imaanaynin, waa inaad ka taxdirtaa. Haddii iskuulka aadaynin, iskuulka uu goynayo. Haddii uu khamri iyo ka urisid asagoo 21 sano gaarin uu khamri cabayo, xashiish aa ka urisid inuu cabayo, sigaarka uu cabayo asagoo 18 sano ka yar, haddii waxyaalahaas kula dagaalantid, macnaha waxay caawinaysaa hadhow dambiyada waaweyn kale ka caawinaysaa.
Laakiin officer, sidaan la soconno, anagu dhaqan baan leenahay waddanka aanu ka nimid Soomaaliya. Waxaa jira waalidku iyo carruurtoodu xukun kale ma jira, gawdaas ay iska garaacaan mar walba. Waalidkii ilmihii wuu garaacaa mar walba, waa la garaacaa, 18 iyo wixii ka weynba waa la iska garaacaa. Cunugii wax lagu arko waa la garaacaa. Waddankan aanu degannahay Maraykanka waxaa la yidhi cunuga ma garaaci kartid, 18 hadduu gaarana maba xukumi kartidba, meeshuu rabuu aadi karaa, adigu maaragtay waxaa rabto hortaada ku samaynayaa la yidhi. Marka sidee marka dad maaragtay bey'adaasi ku noolaa oo halkan la keenay waalidiintii ah, carruurtiina halkan lagu barbaarshay, sidee waalidka iyo carruurtaa marka isla dhaqmi karaan markaa is leedahay marka?
Runtii way adag tahay because sababtoo ah Maraykanka wuu soo maray waxaan. Waqtiyadii hore Maraykanka carruurta way garaaci jireen, naagahooda way garaaci jireen waqtiyadii hore, macnaha waxaas way socon jirtay. Laakiin dadka siday isku soo bedelayeen waxay naqatay inay isbedelaan siday u fikiriyeen, macnaha waxaas inay wax qalada tahay hadda. Marka carruurtaada inaa gacan saartid oo hadhow gacan inta wax ku dhufatid ama meel wax ka noqdaan ama wax ku soo baxaan waa sharci darro waddankan, macnaha ma samayn karaysid. Soomaalida qaarna waa inay bartaan siday carruurta ula dhaqmi lahaayeen ayagoo yar, markay yaryar yihiin inay ka soo bilaabaan. Inuu cunuga markuu yar yahay aa bartid wixii oo sax ah iyo wixii qalad ah. Maxaa macnaha loo la ogol yahay sharciyan guriga laga ogol yahay? Guriga waa inuu sharciyo ka jiro. Wiilkan ama gabadha ay og tahay aabbaha ama hooyada inay sharciyo guriga ka jiraan oo sharciyada wiilka uu raacayo. Haddii uu diido marka wiilka inuu sharciyo raaco, waxaa jirta waxyaalo oo si macnaha oo sida waddankan dadka ay carruurtooda u barbaariyaan inay sameeyaan. Sababto
Sidee loo barbaarin karaa? Sababtoo ah waalidiinta badanaa waxay isweydiiyaan haddii ay dhibaatadani ay jirto, ubadkeenana sidaa uu yahay, garaacitaankiina lanoo diiday, aanu ku xirmayno, xaggeenu ku barbaarinaa? Dowladdu ma naga kaalmaysaa howlahaasina? Dad isweydiiyaa jira, jaaliyaddu badanaa idinku idin weydiiyaan. Marka sidee marka dadkaasina ay ku badbaadsadeen kuwaana loogu badbaadi karaa markaas leedahay marka?
Horta waddanka dhanaaba ku salaysan xornimo wax la dhaho, okay? Xornimadana waxay ka soo qof walba inuu xor yahay. Xor micnaheeda ma aha qof walba inuu sharciyada jabin karo, ma aha. Tusaale ahaan waddankan Maraykanka waa waddan aan ku salaysan markii la abuurayayba ku salaysnaa inuu qof walbaba xor yahay, waddankana ay maamulaan dadka maamulaan oo qof Dictatori intuu yimaado ama dadka sharciga wax ku qasbi karin, horta qasab waxa uu ku samayn karin, laakiin qofku uu adeegayo hadda tusaale ahaan caruurtaada waa u adeegaysaa. Caruurtaada caruur oo inaa kaa cabsadaan ama cabsi ay wax ku sameeyaan mar walba haddii aa u fikirtid inaa caruurtaada cabsi wax ku sameynayaan, dee ku fikirtid, macquul ma tahay inaa caruurtaada la joogtid 24 hours every day? Ma la joogtid. Marka caruurta iyo dadka waa isku wada mid, bini aadamka dhan. Marka booliiska oo kale haddii aan kasoo fikiro, booliiska annaga waxaan ku fikradda booliiska ee ku shaqeeya Maraykanka waxaa waaye dadka inay ayaga ismaamulaan, booliiskana uu caawiyo dadkii, uu la shaqeeyo. Booliiska markuu ka taga, marka oo dadka keligood yihiin, sharciyadii inay ayagii raacaan. Sidee ku raacayaan? Cabsi maaha. Waxay ku raacayaan inay aamineen inay adigii aa ku qancisay inay waxaa sax yihiin, adigana kaama baqayaan ee sharciga raacaan ee sharciga qaldan. Carruurta waa sidoo kale. Carruurtaada waa inaa ayaga ku qancisaa wixii saxa iyo wixii qalade adigoo la hadlaya. Haddii aad halahaas ku guulaysatid, markaa ka tagtid, ayaga keligood baa sharciga raacaya, laakiin cabsi adiga kaa baqayaan maaha. Sharciga waxay u raacayaan adigii baa waxaa u naqatay hoggaan. Soo Maraykan waxay role model. Horta hooyadii iyo aabbaha ayaga waa inay naqdaan hoggaan guriga u naqdaan. Haddii ayaga isdagaalayaan, haddii ayagii wax isku dagaalayaan, haddii oo guriga oo muqaadaraad ka jiro, sigaar laysaga cabayo, jaad lagu cunayo gurigii, hooyadii aabihii maalin walba isdilayaan ay kala tegayaan, ama single mother waxa la dhaho meeshaan ka jiro, hooyada keligeed ama aabbaha keligiis oo carruurta korinayo, dhibaatooyin fara badan baa ka imaan karo.
Waxaa jira gobolkan aanu degannahay, adinkuna aad booliisa ka tihiin, qowmiyad kala duwan baa ku nool. For example, so tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, adigii officer ah oo Soomaali ah baad waxaad qabatay wiil Soomaali ah oo dembi baad ku qabatay. Wiilkii wuxuu kugula hadlay luqad Soomaaliya. Mar booliistu ma xaq ma u leedahay qofka inay luqadooda ugu jawaabaan mise turjumaan bay u raadsadaan?
Haddii uu macnaha ku hadlayo luqad qofkii aa u adeegeysa, qofka waa u adeegeysaa, luqad buu ku hadlay, luqadina adiga haddii aadan garanaynin, tusaale ahaan haddii adiga Maraykan aad tahay oo qofkii oo Af Soomaali ku hadlo, aan waxaa jira wax la dhaho oo isheeg number aan wacnaa ay jiro oo naga caawiyo turjubaan ahaan ku turjubaanaya adigoo qofkii meesha taagan. Qof walba xaq wuxuu u leeyahay in luqadiisii loogu adeego. Tusaale ahaan qofki tusaale haddii la xirayo kale, haddii dambiyo weyn ay jiraan, macnaha loo baahan yahay, xaq wuxuu u leeyahay in luqadiisa loogu adeego. Magaalada Minneapolisna waxay leedahay number aan wacno oo aan adeegsano oo macnaha naga caawiyo qofkaas luqadiisii loogu turjubaano wixii.
Laakiin adi ahaan haddaad la kulantid wiil Soomaali ah, haddaan si kale u dhigo su-aasha, marka haddaad wiil Soomaaliya adiga aad la kulantid, marka adiguna ma nambarkaasaad wacaysaa mise luqadaad kula hadlaysaa marka Soomaaliga?
Maya, maya, taas kama wadin. Tusaalahaan anigii Soomaali baaba ahayba. Qofka Soomaali markuu igula hadlayo waan garanaa luqadda igula hadlayo. Tusaale ahaan magaaladan hadda aan ka shaqeyno badanaaba Af Soomaali baan ku wada hadalnaa dadka markaan la hadlayno. Haddii uusan jirin nin caddaan oo boliis kale oo ila shaqeynayo uu jirin oo inaa anigii ninkaas Ingiriis ahaan ugu sheegay aysan naqanin, laakiin hadduu qofkii af Ingiriisba ku hadli karin, waxaa ugu adeegnaa luqadoodii maadaama aan garanaynaba.
Waa gartay. Waxaa jira su-aasheeda kale ah waxay tahay, officer, imisaa booliis ayaa tihin horta idinku Soomaalidu? Intee nambarka booliiska Soomaalida waa intee?
Hadda magaaladan Minneapolis waxaan ku shaqeynaa shan wiil oo Soomaali ah. Waxaa jirta magaaladan transitka, Metro Transit oo isla magaaladan u shaqeeya nawaaxigeeda, wiil Soomaali oo asna ka shaqeeya la yidhahdo Waxiid Siraaj wiil la dhaho. Wiil kaloo aniga ila shaqeeyaa jiro. Dhinacana Minneapolis shan baan nahay, wiilkaas markaa ku tagtid lix, ugu yaraan 10 baan nahay. Hadda magaalada St Paul ayagana laba boliis baa u shaqeysa, Hennepin County sheriffka qof baa u shaqeeya. Markii la isku dardaro magaalada Minnesota nawaaxigeeda aan hadda waan kordhaynaa nambarkii ayaamaha hadda wuu soo kordhay, 10 baa hadda shaqeysa boliis oo wiilal Soomaaliya kulligood. Aniga maalintii kow aan bilaabay shaqadan aan soo qorayay, hal qof kale muusan jirin oo macnaha aan weydiisan karo wax caawid. Marka Soomaalidan aan wiilashaan waxay u adeegaan runtii ee aad ugu furfuriin inay u adeegaan Soomaalidan degan magaaladan haddii ay u baahan yihiin inay weydiistaan sidee boliis lagu noqon karaa, waxyaalahaas oo kale. Macnaha dad mar walba oo u tagay la hadli karaan haddii magaalada markay ku arkaan ay wax weydiisan karaan. Marka waxaan ku barbaarin lahaa inay weydiistaan wax walba.
Aad iyo aad. Su-aasheeda kale waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu rabo inuu booliis noqdo. Marka haddii aniga aan rabo inaan booliis sidiina oo kale aan ku soo biiro, Adigu saa sheegtay, xilligaad imaanaysay maba jirinba booliisi kale, laakiin haddeertaan fursado badan baa iska jira. 10 booliis haddaa meesha joogto, marka waxbaa la isweydiisan karaa. Marka qofka rabo inuu booliis noqdo, shuruudaha laga rabo maxay tahay? Ma inuu jirkiisa dhisnaadaa? Ma inuu luqadda Ingiriiska yaqaanaa? Shuruudaha looga baahan yahay marka maxay noqon kartaa isleedahay marka, officer?
Shuruudaha ugu horeysa magaaladeen Minneapolis noocan waa qofka inuu haysto 2 sano ama 2 year degree waxa la dhaho, inuu college kaga soo baxay. Laakiin fursadooyin badan baa jira oo qofka booliisku noqon karo. Anaga magaaladeen Minneapolis markii aan booliiska qoranayay, aniga degree maanan haysanin. Fursaddii ugu ficneed aan ka faa'iidaystay waxayd program la dhaho CSO, community service officer, shicib ahaan aad ku bilaabaysid. Marka college anigoo aadayay baan ku bilaabay, aan ayaga dalbaday shicib ahaan inay igu qaataan. Programkaasna waa program fiican oo Soomaalida ka faa'iidaysan karan, haddana wuu jiraa magaalada Minneapolis. CSO markii lagugu hire gareeyo, adigoo shaqeynaya lacag lagu siinaya baa haddana waxaa lagaa bixinayaa iskuulkii lacagtiisii. Hadhow markaa aad degreegaaga soo qaaritaa dhamaysidna, fursad waxaa u leedahay inaa academyga lagu diro, oo markaas academy markaas soo dhamaysid kadib boliis ahaan lagu qaato. Fursadda aniga sidaan kusoo noqda waa booliiska. Fursad kale waxaa jirta oo ah inaa adigii iskaa iskuul u aadid, 2 year degree aa usoo qaadatid. 2 year degree markaa soo dhamaysid kadibna license baa soo qaadanaysaa. Marka hore waxa la post license, imtixaan markaa gashay, license aa soo qaadatid booliis adigoo licenseka booliisnimada aa haysatidne, then magaalo kasta aa rabtid oo Maraykan ka tirsan, magaalada rabta ha ahaato, haddii ay shaqo ay rabaan qof raadinayaan, waad buuxinaysaa, then qualified baa u tahay adiga marka inaad booliis noqotid. Fursadda kale oo ugu wanaagsan oo Minneapolis hadda ka jirto oo noqon karo waxaa jirto, haddii tusaale ahaan aad haysatid 4 sano of bachelor degree waxay dhahaan, 4 year degree aa haysatid, ama degree kale aa haysatid oona law enforcement ahayn, sharciyada ahayn, sharci kale, wax kale iskuulka kusoo qaadatay, waxaa jirta fursad oo Minneapolis hadda mar walba Minneapolis way hire gareynayaan, dad bay qaadanayaan. Fursadahaas noocyadaas kala duwan, haddii aad 4 year degree haystid, waxaa jira waxa la dhaho cadet program waxay dhahaan, which means qofkii haysta 4 year degree intuu yimaado, hadduu fursadaas wuxuu apply gareyn karaa programka la dhaho cadet, oo hadda dhan uu furnaa, ayaamahan la xiray, laakiin mar walbaba fursadaha way soo baxaan. Marka Soomaalida waxaan ku baroorin lahaa inay nala soo xiriiraan, siriyada check gareeyaan, fiiriyaan. Fursado kala nooc nooc baa jira. Haddii aad 4 year degree leedahayna, lagu oo cadet programka aad buuxisid oo lagu qaato, lacag baa adigoo la shaqeynaya lacag baa lagu siinayaa, iskuulkiina waa lagaa bixinayaa. Certificate unbaa u baahan tahay markaas, waxa la dhaho oo credit certificate. Iskuulkana markaa dhamaysidne, then academiga iyo wixii programka adigu ku socdo, certificate soo qaadatidne, kadib license baa soo qaadanaysaa, haddana saasaa booliis ku noqon kartaa. Marka waxaan ku baroorin lahaa Soomaalida inay macnaha fursadan fursadooyin fiican ay jiraan ay ka faa'iidaysan karaan. Ee mar walbaba Minneapolis ama nawaaxigeeda, St Paul, kulli mar walba way sameeyaan fursadooda, laakiin Minneapolis waxaa ogahay inay jiraan waxa la dhaho CSO program oo iskuulka kaa bixinayo. Marka inay mar walbaba dhalinyarada ka faa'iidaystaan, welibana gabdhaha oon ku baroorin lahaa, weliba gabdhaha.
Su-aal aan raba inaan ku weydiiye: maxaa keen marka gabdhuhu marka looma ogolo miya booliiska inay Soomaalida booliiska ay noqdaan? Marka mise gabdhaha mise ayagaan rabin? Maxay tahay marka taas horta naftirkeedaba?
Horta su-aashan horeba waxaa la isku weydiiyey dadkan oo la dhaho minority-ga, sida Soomaalida ama madowga, maxay ugu yaryihiin booliiska? Booliiska maxay ugu yaryihiin ayaga? Numberkooda aad ugu yaryahay. Waxaa badanaa la ogaaday inaysan jirin dadkii ayagii fikradoodii, fikraddii ka aaminsan yihiin booliiska inuu yahay macnaha wax ka duwan, qaldan inay tahay, oo ah aan shaqadan siday u arkaan inay ka duwan tahay sida dadka kale. Markay shaqooyinka fursadihii soo baxaan oo boliis la raadinaya, magaalooyinka ay raadinayaan, dadka oo tagaya oo dhaha shaqadii barna buuxinaya foomamkii oo apply garanaya inay ku yar yihiin. Marka ayaamahan dambe xataa anigii waxaa ogaaday Soomaalidii sidaba gab wiilash iyo wiilasha aad ay usoo badanayaan hadda, already 10 waan soo gaarnay, laakiin gabdhihii dhinacooda in macnaha aan dhinacii macnaha gabar rabto inay boliis noqoto iyo wixii la la'yahay badanaa. Marka waxaan ayaga dhinacooda waa inay ka imaataa inay rabaan qofkii.
Laakiin officer, sidaan ogsoonahay gabdhaheena Soomaaliyeed waaba dhaqan bay u leeyihiinoo hijaabkood iyo dharkooda, goonooyinkooda ay wataan. Marka boolisku ma ku jirtaa shuruudahaasi qofku noqon kara inuu goono ku shaqayn karo, mise waa inuu surwaal gashtaa? Marka arrintaasi, asagoo hijaabkiisa wata booliis ma noqon karaa? Marka dhinacyadaasi bal sideed marka dadkaad ula share garan lahayd?
Horta dhinaca oo qof goono boliis goono xiran oo I don't know, ma sheegi kari waxaas, laakiin waxaan ku baroorin lahaa ayagoo sida diintooda iyo ii sheeg xijaabkooda xiran, sida xijaabka madaxa hadduu ayagoo xiran, inkastoo jiro sharciyo u yaalaan magaalo kasta, inay marka hore ayaga la yimaadaan ee fiiriyaan ee dadkii la hadlaan ee dhahaan, "Ma samayn karaa waxaan?" Ma fahmaysaa? Marka magaalada dadkii la hadashid, fursadda inaa heshida laga yaabaa aa samaysid. Mideeda kalena, shaqadan booliiska ma aha shaqan oo waa micnaheeda dhan waxaa waaye inaad dadkii u adeegaysid. Haddii uu kugu jiro niyaddaada, haddii ay ku jirto inay tahay dadka inaa u adeegtid, aa caawisid, haddii ay ku jirto. Gabdho Soomaaliyeed aad bay runtii ugu furfuran yihiin dadkooda inay u adeegaan, wax bartaan, jaamacadaha kasoo wada baxaan, shaqooyin kala duwan ee qabtaan, shaqo kastana ee ay sameeyaan. Waxaan garanaya gabar looyarada hadda oo looyar ayaan garanaya. Marka gabdhaha wax walba way naqan karaan, shaqo kasta way qaban karaan, laakiin dhinacan booliiska social worker haddii aad naqatay, booliis waa naqan kartaa. Marka differenceigan oo eh dhinacan kale, aniga maalintii markaan booliis ahay aan guryahan tago, mararka qaar waxaan isku arkaabo aniga inaan qabanayo shaqo ka duwan shaqada booliiska. Markii aniga intaan qof u tago oo xanuunsan oo asagii oo madaxa looga jiro oo isaga isla dagaalamay, markaan u tago anigoo booliis inaan weydiiyo, is arko anigoo dhahaya, "Sidee wax kaa yihiin? Ii sheeg, sidee wax u aragtaa maanta? Maxaan kuu qab? Sideen kugu adeegaa? Haa, daawo ma qaadatay? Daawadaadi ma kuu shaqaynaysaa?" Marka shaqadaa shaqo qof walba qaban kara waay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabagabadii, gunaanadkii, laba su-aal baa ii dhiman. Aan su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo, ticket ayaa dadka la siiyaa. Aan idhaahda ticketkan haddaan luqadda Soomaaliga aan ku bedelo, ganaax baa jira. Ganaaxaasu idinku aad dadka siisaan ama dembi ku qabo ama traffic isagoo ordaya oo speedkiisa si kastaa ku qabatid. Ma jiraan dad idinku intaad ticket siiseen ood kula kulanteen maxkamaddu ay dhaheen maxkamaddan aadaya, maxkamaddaad kula kulanteen? Markaad la kulantaanna bal iiga warran, sidee u aragtaan?
Runtii way jiraan dadka noocaas eh. Macnaha Soomaali keliya kuma sameyn, waa dadkao dhan, dadka cadaanka eh, dadka madow. Qof walba xaq wuxuu u leeyahay marka tigid la siiyo inuu maxkamadda tago, uu yidhaahdo, "Aniga weli ma hadlayo." Booliiska dhinaciisa waa inuu caddeeyaa dembigan inaan galay, adigoo hadlin, afkaaga adigoo qabsanaysa. Booliiskii asaga baa qasab ku tahay dhinaciisa inuu ka caddeeyo maxkamaddii, ninkii xaakimka ah hortiisa inuu wixii ka caddeeyo, ku caddeeyo ninkan inuu dembigan galay.
Ugu dambeyntii, jaaliyadan Soomaalida ee ku daawanaya ee waalidiinta ah, caruurtooda runtii degan gobolkan Minnesota una baahan in runtii la kaalmeeyo, taladaad usoo jeedin lahayd xilliyada summerka ah carruurtooda inay ku badbaadsadaan iyo maxaad kula talin lahayd marka si ay ugu badbaadi lahaayeen, iyo idink ahaanna ase booliis ahaanna inay idinla shaqeeyaanna ay u baahan tahay, maadaama idinkuba aad u adeegaysaan bulshadii, maxaad usoo jeedisan lahayd, aad ka codsan lahaydeen markaa?
Waxaan ku waanin lahaa Soomaalida meel walba ha joogto, meel walba ha joogto, nabadgelyada waa muhiim. Boliis badan baa u baahanahay inay noo shaqeeyaan oo nabadgelyada ay soo celiyaan waddankii baa mar walba la dhahaa. Laakiin annaga dhinaceena Maraykanka waxaan aaminsannahay boliis keligiis inuu nabadgelyo soo celin karin. Marka qof walbaba oo rabo nabadgelyo rabo waa inuu u fikiraa marka hore inay tahay nabadgelyada inay ka dhexayso booliiskii iyo dadweynihii, labadooduba inay ka dhexayso. Dadkii marka ayaga dhinacoodii waa inay ka imaataa rabitaan ay rabaan inay booliiska la shaqeeyaan. Booliiska dhinaciisa asagoo kalena waa run, booliiska dhinaciisana waa asagana waa inuu rabaa inuu la shaqeeyo dadki, inuu la shaqeeyo. Marka labadooda markay si wadajir iskula shaqeeyaan, taa bay keeni kartaa inay nabadgelyada dhinaceedii wanaagsanaato oo waddankii nabad uu kusoo laabto. Meel walbayna taas saameynaysaa. Anaga Minneapolis waxaan ogaa maalmihii oo shaqadan aan bilaabayna ka hor, Soomaalida iyo booliiska si fiican iskumaysan garanayn. Macnaha cadaanka ama dadkan booliiska meeshaan Soomaalida si fiican uma garanaynin, Soomaalidana shaqadan booliiska iyo dadkan kale si fiican uma garanaynin. Laakiin markaan shaqada bilaabnay kadib, waxay bilaabatay inay anagana na bartaan dhinaceeni, booliiskii na bartaan Soomaali muxuu yahay yihiin, inay aan barno dhinacooda. Soomaalida markay cadaanka dadka booliiska kale markay bartaan Soomaalida dhaqankooda waxay markay yihiin ay bartaanne oo lees barto, Soomaalida dhinacooda ayagana inay soo dhawaadaan xoogaa yar, ee taa keento inay isla wada shaqeeyaan oo markaa nabadgelyada dhinaceedii ay soo fiicnaato. Taasna waxay qusaysaa meel walba Soomaalida joogaan. Haddii ay aaminsan tahay inuu qof boliis nabadgelyo kuu keeni karaayo keligiis, macnaha taas waa ma dhacayso weligeed.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay ofisarada runtii ku howlgala gobolkan Minnesota, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degan. Waa wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiwahaab Cali. Waa nin officer oo booliis ah. Runtii waa nin walaalkaaga ah. Runtii sida uu sheegay, booliisku ma shaqayn karo haddii aysan kaalmo ka helaynin jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyad walba meel kastoo ay joogto. Haddaba booliistu waa in lala shaqeeyaa, sida oo keliya carruurta iyo ubadka ay ku badbaadi karaan. Waraysigii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dhanka farsamada waa saaxiibkay SJ oo maanta la joogo, weliba Muuse Jinow oo runtii dhinaca kaamarada kaga kaalmaynayay. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.